Geedkii intii ka dambaysay iminka ilaa 6 sannadood waxaa ku dhacay dhaqaale xumo aad iyo aad u fara badan oo ka mid ah dab iyo gudin. Nin waliba wuxuu kula kallahay qori daba uu ka sudhay gunta. Geedkii markii dab la sudhay aayalaan buu noqdo, ma soo baxaayo. Wax damboo nololuu geedkaasu keenayaa ma jirto.
Arooska laga dhisaa kaa maanta haddii dawo la doono laga heli maayo. Maydhaxdii waa la waayey, masaayina waa la waayey, robagii waa la waayey, oodii waa la waayey, harkii la harsaday waa la waayey. Intaasaa ka midna ma yaallo.
Kii waxaasoo dhan lahaa inan yarunbaa gunta dab kaga qabtayoo intii jiridunbuu kala haray, odaxdiina wuu uga tegey.
Waxa weeye geedkani wax kale u dhiman maayo. Waxa uu dhimanayaa waxa weeyaan wax eeg ninka garaacaya amba haddii aan ka dhigo shidaya, wuxuu leeyahay ari buu leeyey, geel buu leeyey, arsaaqad kaluu leeyahay. Waxa u geynayaa waxa weeyaan mijinjaada oo habeenkiina aanu ka seexanaynin, dhirtiina uu ku dhibaataynayo. Wax baahi ka furanaysa maaha.
Wuxuu ku gubay aaya la'aantaa intuu gubay buu ka teguu baqi. Ilaah baa baktiyey. Dabcan muxuu ku gubay? Waxba kama faa'iidaysanaysna, khasaaro dhulkii dhigay. Ujeedooyinka horta dhulka loo gubay waa waxaasoo minan buu ku munaafacaad beelu ku ahaydeen.
Geedka galoolku waxa uu ku hana qaadaa muddo dheer oo u dhaxaysa 15 sano ilaa 20 sannadood, kadibna faa'iidadiisa ayaa loo dhici jiray. Balse si sahlan ayaa haddana markiiba loo xasuuqaya loona jaraya, sida ay ku tiraabayso wasiirka deegaanka iyo horumarinta reer guuraaga Somaliland, Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Bandare.
Geedka galoolkii malaa ilaa 20 sano, 15, 20, dhowr iyo 20 ayuu ku noqdaa geed taaba galay ayuu ku noqdaa. Geedkaa muddadaa dhan qaata ayaa haddana wuxuu noqday geed aada loo jecel yahay, waxtarkiisu aada u fara badan yahay, ummaddu jeceshahay buu noqday. Geedkaasi inaga wuxuu inoo leeyahay faa'iidooyin aada u fara badan haddaynu nahay Soomaalida ama aynu nahay Somalilandba. Geedkaasi wuxuu inoo leeyahay faa'iidooyin aada iyo aada u fara badan. Waxa barbar taalla haddana geedkii oo intaa la gubaayo oo dadku aaminsan yihiin dhuxusha galoolka ugu wanaagsan, dadku aaminsan yihiin ayaa taa barbar taalla. Geed muddadaa dhan ku baxaya, faa'iidadiisuna aada iyo aada u fara badan tahay, ama dhig ha laga samaysto, ama tiirar ha laga samaysto, ama dee dhaameel ha laga daaqo, ama harweyn ha laga helo, ama hoostiisa geeda ha ka hoos baxaan oo xooluhu ha daaqaan. Waa dhirta hoostiisa xooluhu ay daaqi karaan oo dhirta ka hoos bixi karto, soo dhaweeye. Weliba faa'iidooyin aanaynu tiro koobi karayn ayuu leeyahay. Weliba qorigiisuna uu raago, maha qori markiiba dee maarata xarku gelayo ama dhaqsaba u dumaayo. Baytalmeyadaad aragtayba xataa aan looga maalmaynin, musqulahaasaa lagu samaysanaya ayaan looga, because waqti dheer buu geedkaasi uu ku baaba'aa. Inta badan generation to generation guryihii laga dhisay baynu arkaynaa uu saaraa ayaa ilaa maanta saqafkii uu saaran yahay oo sidii qoriga uu saaran yahay. Haddaba geedkii wuxuu noqday geed dabar go'aya.
Meelaha geedka galoolku hodanka ku ahaan jiray waxaa ka mid ah deegaanada Dhamalka ee waqooyiga bari ee Hargeysa, balse waxaa muddooyinka dambe ka jiray gumaad lagu hayo geedkaasi qiimaha badnaa. Haddaba bulshada iminka ku dhaqan deegaankaasi weli ma ka tashadeen in ay xaaladdu halka ay marayso ay dabaqabateeyaan?
Waxa weeye dhaqaalaha dhirta waa beryaba waxbaan iska weydiinaa, si aada baan wax iskaga weydiinaa. Had iyo jeer ale markaan isku nimaadno waanu ku aloosinaa sidii aanu wax uga qaban lahayn.
Wax alla waxaanu ka qabannaa oo markaa dabeeto muuqdo oonu ku dhaqaaqnaana ma jirto. Waa markaa hadal dee layska yidhi oo halkii uun lagu ilaabay weeye.
Dhulkan dee horta in badan buu dadku uu arkayay inuu dhaqaalihiisu iyo ruumaskiisu iyo dhimashihiisu ay dhimanaysay deegaanka marka la yidhaah weeye jamac ahaan beesha meesha taala. Way isweydiiyaanoo raad ma leh. Raad ma horaa loo raacaa mise dub? Raadkii dubun bay raacayaan, horu soo raaci maayaan. Waa markanu beel ahaan nahay, jamac ahaan nahay. Carradiisa haddana waagii baryaba hadalka dhawaaqiisa golaha markaanu iskugu nimaadno amba meelaha meheradaha iyo maqaaxiyaha tuulaha dadku wuu soo hadal qaadaa. 20% baa ka dhiidhiya, 20% baa ka dhiidhiya, 80kii kale dabbay ku maqantao way inankiisii baa shidaya. Beesha markaad wax naga weydiisay wey 20kii soo hadal qaadana dee waa hadalkoodii waa waxba kama jiraan weeye. Nasiib darro annaguna dawladda uma gudbino, nasiib darro dawladda uma gudbino. Intan waxa ayaga jeeb ku qaadano dawladda dee xafiisyada ma tagno, manaa ciidan heegana na siiya. Horta ta noo dhimana waa taa. Maanta dhulka dee isagu waxa isaga iyo aayihiisu siinbuu sii qiiqaya u baxaya, gudubtuna sibay ugu socotaa. Qallayl maahe waa qoyaan, qallayl maahe waa qoyaan.
Waxaad mooddaa in xilligii hore ay dadku si weyn uga damqan jireen dhirta dhibaatadeeda, balse iminka damqashadaasi inay dhammaatay ay u eg tahay.
Waxaa jiri jiray barigii hore ninka doonayaa inuu ma garanaysaa ku yar dan gaadho, intuu koro ayuu baarka sare laamaha u sarreeya wax ka soo gogoyn jiray. Waxaana markaana wuxuu uga soo gogoyn jiray dan noole oo markay maarata abaaru dhacaan ayuu sunan jiray. Waxaa bal dee cashaawaqadow ayuu uga dhigi jiray. Kabacdu markuu in yar joogo haddana wuu iska bixi jiray geedkii. Bisha bisheeda geedkii oo caynkiisii oo kale ah ayuu noqon jiray. Waxaa nalagu dardaari jiray markaanu yaryareen oo aanu adhiga raaci jirnay, markaanu gudmaa qaadanno waxaa la odhan jiray geedka marka jirdaysanaysaa, jiriddu waxa weeyaan meedhaxdan yare hoose, gunta hoose weeyaan. Intuun halkaa kaga dhufanno ayaanu waxaanu soo dilaacin jirno, halka hoosena gudun baanu kaga dhufan jirnay. Waxaa markaanu dabadeed meedhaxdaa ka diiranno, aanu meedhaxdii calaashanno, waxaa noogu xigi jiray dambe waxa roobga la yidhaayo biyaayo dabadeed nafaqa leh oo dee xitaa jidhkaaga nafaqaynaya iyo carabkaagaba, aanu qofkii yaraayee adduunka la joogay aanu harraaday amba gaajoonaynba. Taasuu dhaqaalaha koowaad bay ahayd markii horeba, isagoon dhuxuli jirin, aan dab jirin, aan hadeerbu kuuree dabadeed wax kaloo dabargoy aanu jirin. Dardaarankaasaa ayay aabbaha iyo hooyadiyo nagu sii waxaanu dardaari jirin geedka ha caddaynina.